Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamisay in nidaamka garsoorka loo daayo go'aamada ay ka gaadhayaan arrimaha kufsiga, islamarkaana odayaasha dhaqanku aanay soo faragelin karin oo aan lagu xallin karin arrintaasi dariiq dhaqan. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dood iyo falanqayn dheer kadib ay go'aan gole ka soo saareen arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga, iyadoo golaha wasiiraduna ay isku raaceen in arrintaasi lagu xalliyo keliya dariiq garsoore. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu sheegay in fadhigii 129aad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Biixi, sidoo kale warbixin lagaga dhegaystay wasiirka amuuraha gudaha, taas oo la xidhiidhay amniga dalka iyo maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, qorshaha xisbigooda ee u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo midda ururada. Sidoo kale shirkii golaha wasiirada ee maanta waxaa lagu soo qaaday xumadda ka jirta deegaanada Somaliland ee dengue fever, taas oo warbixin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku. Isla shirka sidoo kale wasiir Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, ayaa ka warramay qorshayaasha u dejisan wasaaradooda maadaama oo ay Somaliland u jihaysatay dhanka doorashooyinka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.